Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa runtii ma sheegi kari akhay, afaara aan caadi ahayn anoo haya. Insha Allah aad ka heli doontaan run ahaantii, oo sida rootiga ama jabaatiga camal loo sameynayo, jabaati ahaana loo sameynaya. Insha Allah aad ka heli doontiin insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis, share garey barnaamijkayga si oo dad badan u gaaro. Like-tana saar insha Allah si oo daawasho badan videoga oo u helo insha Allah. Adigaa i daawanaysid leh, halkaada suul saar, qof kale ha ku haleyna insha Allah. Maxaan maanta noo hayaa? Qaabka aan jabaatiga aan suubinayno ama rootiga aan suubi doono oo dhexda laga geli doono muxuu yahay? Xag waxaan ku haysanaa isheeg baradho, dhinacaas waxaan ku haystaa saytuun, dhinacan waxaan ku haystaa karooto, halkaas waxaa igu jira hal gasac toone ah ama malaay. Waa las arkaa insha Allah. Hadda jikadan tegaynaa, waxaan sameyneynaa isheeg qudaartii aan dhexda kaga shubi lahayn. Maasha Allah asxaabe, dabka waxaa soo saarnay saliid yar ayaa birtaawo kusoo shubanay. Hadda bataatiga ayaan ku shubaynaa insha Allah. Waa qaadada ku wareejinay, waa gudgudinayso dhinac kasta uga bislaada insha Allah. Odageeganay kaalmihooya gacmaha waaweyn qaadhaafmiya isdhihina, odageyga waa gacmaha insha Allah. Ani gacmaha xoogaa xasaasiyada iga kacsan tahay, kaalmo kaalmo leen ahay kaalmo. Hadda waxaa ku shubaynaa, hadda karootada ku shubaynaa insha Allah. Ilaa ka bislaato saasoo gudgudinaysaa, qaadada ku gudgudinaysa, afaaro khatara kasoo bixi doona insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiilnay, waa soo naqanay. Hadda waxaan sameynaynaa hal gasac oo malaay ah aan ku gediyana. Malaayga saliidda waa kasoo miiray iyo biyaha insha Allah, maraqa waa kasoo miiray. Marka hadda gasici malaayga ahaa ku shubaa, qaleela kasoo dhigay, si fiican kaga fiijiye. Waxaan ku shubaynaa waxyar paprika powder ah, turmeric powder, xawaajiga haruuda. Waxaa kaloo ku daraynaa waxyar oo xawaaji ah iyo toon ah, wax yar oo maraq digaag ah. Waa isku labeynaa marka hadda si fiican isugu labeynaa insha Allah. Malaay si fiican ugu lab, si fiican ugu jajjabi iyo khudaarta. Si fiican isugu soo labnay. Hadda waxaa ku daraynaa saytuunkii. Okay, saytuunka ku labeynaa si fiican maasha Allah, waxaan gelinaynaa dhadhanaanka adduunka. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabe, khudaarteen iyo malaaygeena waa noo bislaaday. Hadda waxaan rabnaa inaan cajiinka qasno. Wuxuuna ka kooban yahay isheeg caano, 2 tablespoon sugar ama sokor, wax yar bur ah iyo salto ama cusbo sida u taqaan insha Allah. Waa howlgalaynaa maasha Allah. Inta waxaan ku haysanaa hal qaado oo khamiir ah insha Allah. Cusbadii aan ku shubaa, 2 qaado sokor ah, hal koob oo bur ah, wheat flour waaye, 2 koob oo bur ah. Koobka saddexaad waa kaasaa, laakiin half la ku shubeyna insha Allah.
Halaasaa ka reebnay 2 koob iyo haaf waa geeskana dhiganaynaa, haafka noo hare insha Allah. Marka hadda waxaa sameynaynaa hal qaado oo khamiir ah aa ku dareynaa. Marka waxaa sameynaynaa waa isku labeynaa si fiicana, qaadada ugu walaaqaynaa, waa ku wareejinaynaa qaadada haase si fiican iskugu dhexgala insha Allah oo khamiirka meel kasta u gaaro. Waxaa ku dareynaa hal koob oo warm melk ah insha Allah, biyo caan oo qandac ah waa ku gedinaynaa halka koob dhan insha Allah. Kaa qaadada ku walaaqaynaa. Maasha Allah, si fiican usoo xasheynaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa burkeena, waa soo xashina, diyaar waa. Burkaada inuu soo sii hal rabaa soft, 2 koob iyo bara wax yar dhaafsiisan waaye. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican iskugu soo xashay, laakiin khamiirs waxa la dhahay ma soo khamiirina. Okay, waa soo xashay, si fiican isku dhex qaadsiiyo, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa sameynaa gabal gabala u goosanaa, gabal weyn ma la rabo, gabal yaraa la rabaa inaad goosad insha Allah. Gacanta wax yar oo saliid ah, wax yar oo bur ahaa marsaa gacanta insha Allah. Wax yar buraa gacanta iska marina. Marka saana dhehaysaa, waa ujeedaa, fahant? Waa kuusii hal kuusoo noqde, ujeedaa. Kanna xoogaa inta isla ekeysii karta, isla ekeysii insha Allah. Wax isku wada facaysi ugu imaada insha Allah. Waa ujeedaa, waa kaasaa, saana usoo wada kuusaa, isku soo naqayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana burkii waa soo wada kuuskuusay, diyaar waaye. Istraash yaraa ku daboolna insha Allah. Marka saana u dabooleysaa, hal hal xaba usoo baxsanaysaa si oo midka kale oo kaaga leersanin insha Allah. Saasaa yeelaysaa. Waxay intaa u sakinaa meeshaan waxaan ku fis rabaa maaho, waxaan ku fidinaa isheeg wax yar oo oil ah ama saliid sida u taqaanid aan meesha marinaa si cajiinka uusan ugu dhegin. Saasaa dhaha, korna saliiddaas yaraa ka marinaa, ma badno saliidda insha Allah. Kaas birtan qabadsiina insha Allah, mafahant? Si tartiib ah aleena dhirir dhirirkaas la u fidinaysaa isheeg, ma ballaarinaysid. Wax yar oo bur ah si uusan igaaga sisikanin ee kasha u qabato insha Allah. Waa ku shubaa, saasa u fidinay, muxuu dhaca micnaha, saasa u fidinay, tanaan kala wareejinay. Waa ujeedaa, maasha Allah, diyaar waa ujeedaa. Xabadda saasa u diyaarinay, dhirir dhirir bisa u fidinay, laakiin balac balac ma u fidinaysa insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa khudaartii aan kusoo shubaynaa. Sidaasa ugu shubaysaa khudaartii iyo wixii ka badinin. Okay, kasyar leel rabaa, gees ilaa ka gees. Shanta qaarad dunidan shar iyo kheyr 5 daqiiq inta waxaa kaastaa kaas ama jiis sida u taqaanid. Anaa soo jarjarta keega caadiga guriga ii yaal waaye. Jiiskii shiidnaaya iga dhamaaday. Haddaa kan shiidan haysatid, midka shiidan waa ku darsan kartaa insha Allah. Midkan kaleenta saasaa yeelaa. Jiis badan mala baahna, gobolkaas yar leel rabaa insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa, waa isku qabanaynaa, labada geesa kasoo qabanaa, saasaa dhehee, waa isku kooneynay, foodiis isku qabanaysaa, cajiinka foodiis, mafahante? Waa ujeedaa, saasaa dhehee, mafahante? Saasaa dheheysaa.
Waxaan rajeynaa inaa si fiican u arkaysiin. Si fiican iskaga hubi inaa iskugu qabatay, ma fahanti? Sidaasaa dhehaysaa, waa isku qabanay ilaa meesha ugu dambeyso, waa isku qabanaysaa. Diyaar waaye. Iska ilaali meelihii aan isqabsanin. Kadib waxaa kusoo baxaa saas, ma fahanti? Ujeedaa, saas haduu kusoo baxo, waxaa sameynaa meeshaana dhigaa, xabad kale fidina, xabadan kale idin tusaa. Kadib gebigeed saana kusoo dhameynaa insha Allah. Intaan dhigaa saliid yara marinaya, wax yar oil ah waaye. Burkiyaa kor saaraa. Kashaa ku fidinaa, dhir bisa u fidinaysaa, maasha Allah. Waa fidine, waa ujeedaa. Isheeg, khudaarta kusoo shubaa. Ujeedaa, maasha Allah. Asxaabi, khudaarta kusoo shubay. Hadda jiiskiyaa saara insha Allah, mafahant? Mafahant? Waa isku qaqabanaa marka. Saasaa dhehee, si tartiiba iskugu qaqabanay. Labada kaas kastoo saas isku saaraa, saa hadhow soo dhalaalaya, dhib ma lahan. Si wixii uu u kala furmin, si fiican isugu qabo insha Allah. Saas iskugu qabanay, maasha Allah. Saas iskugu qaqabanay, diyaar waaye. Kan hadda si fiican iskugu qabsan, si fiican iskaga dhuuji si hadhowta wixii uu isku kala furin insha Allah. Saasaa dhehaysaa, wuu diyaarsan yahabo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaa ayuga iqasoo haayo inaa makiinadan oo tustiga lagu suubiyahay inaan ku naqshadayaan rabaa insha Allah. Saas darteeda hadda makiinada waxaa sameynaa, hadda ku furaa waatana. Inta waxaa ku haystaa wax yar oil eh ama saliid sida u taqaanid. Burushkan yaraa dhexgelina, gacanta hataa ku marsan kartaa haddii burush haysanin, wareer ma jiro meeshaan, ma fahanti? Saliid yaraa marinaa, saliid badan ma aha, wax yar lee waaye, ma fahanti?
Yummy.
Insha Allah waxaa sameynaa ayuu ifooday hooy burka asoo ceerin aleysiyaa la dhahoyaa, ma fahanteen? Ya. Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Waxaa sameynaa marka makiinada kusoo laaba. Makiinada marka kusoo laabo, gaanjada qaadaa, waa xira, way xirantaa. Hadda dabkaa gelinaa marka. Markaas dabka hadaa geliyo way shidmaysaa. Qiyaastii 10 daqiiqa ayay ku jiraysaa. 10 daqiiqa wixii ka dambeeya waa bislaanay. Okay, maasha Allah. Asxaabe, geeda ayadaaba isdaminayso. Mar makiinada hadday isdamisa kadib, hal daqiiqadaad sugaysaa, kadib waa ka bixinaysaa, fiiridaa ka bixinaysaa, waa furaysaa. Asigiioo bisiloo soo baxaa, waa lagaa hubaa, ceerin ma aha. Waa soo qaaday marka, saxankiyaa saaranaysaa insha Allah. Waa noo soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Waa ujeedin afaarihii isku shabgubka kusoo baxay run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo u qurxayaan ujeedin, labada dhinac wuu ka bisil yahay. Okay, asoo naqshado badan ah oo waxyaabo kale aan ka sameynaya waa soo gelin doonaa. Marka naqshada noocan haddaa aragtaa umaleynin inuu wixii hore leh uu ka sameysaya insha Allah. Naqshado kale oo ciyaalka jecel yihiin oo dadka waaweyn ay jecel yihiin ayaan kasoo sameynaa insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa insha Allah fikradda wanaagsan ee Faadumahaas, maalin walba iyo naqshad cusub iyo fikrad cusub insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Kanaalka Faadumo Haas.
Waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaanillah.